Qiimihiisa uu gadanayaa.
Haye, wuxuu samaynayaa OnlyFans.
OnlyFans camal oo kale, wixii oo naagaha gaalada camal oo kale.
OnlyFans wuu niyakiinayaa, wuu ciyaarayaa, wuu isdulaynayaa, beloo dhan buu isku samaynayaa si lacag u sameeyo.
Exactly. Marka ana waxaa ku dhahay nin oo adinka isku level tihiin se intuu lacag kugu soo diro aa u sameysaa waxa like sharaftaada se u gadan kartaa adoo nin ragaca suu nin kale kuu gadan karaa? Wuxuu taagan yahay sharafteeda lacaga ka qiimo badan.
Wax sharaf ma lihi adigu.
Melihi haddaa hadda iisoo dirtid anuu ila hadlaya, waxaa loo soo diray yaanyuurta yarta oo 4000 ah, saas u niikinooya.
Wuxuu samaynayaa OnlyFans, ka ganacsanayaa ciyaartiisa, jirkiisa iyo qaabkiisa isu leegyahay.
Like aniga nin Soomaaliya, wiil Soomaaliya, like saas ma sameynaya. Xataa kan joqoroyga wuu ku adkaane inuu nin kale sharaftiisa gato.
Adiga yaa ku baray cilmiyadan OnlyFans iyo waxaan iyo howlahan?
War OnlyFans ma ahan, way soo qabteen game like ahaana isoo qabteen. Then waxaa arkay saddex inay yihiin, afar kuma ciyaarooyo. Maxaa dhe, maxaa sameynaysiin? Markaas wuxuu yidhi ani boqor baa ahay, lacaga u dirooyaa se ani xujayaasha igu sameeyaan game la'aan.
Ma daawata marka adigu cabaar?
Ma daawan baacuudu bilaah. Like xujada caadiga laisku diro sida eegii oo kale, u qayli, biyo haddaa libax kuu diro kulahaa biya isku soo shubaysaa. Like xujadii caadida lagu ciyaarayay asaga wuxuu ka dhigay game la'aan ay igu sameynaya. Anaa u diraayo dheh, dad kale intay u diri lahaayeen anaa dhahay soo sameeya.
Yaa rasuul Allah, yaa xabiib Allah, ii waran, see tahay?
Fiican.
Maasha Allah, quruxley yar baad noqotay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Weligaa anoo foolxum xagale igu arkay wah.
Adigoo foolxun weligaa laguma arag, laakiin hadda waxaad noqotaan ku iri quruxley, waxaad noqotay subag.
Markii hore sixin baa ahaa miya?
Waxaad noqotay farakucun, isha doqontu kaa dadan. Dad waxaa jira doqomaayo saa markay kuu eegaanba horey kaa ilaysanaya markiiba, habeenkii waagu markuu baryaad iska xanuunsanaysa. Iyo dad waxaa jira markay ku eegaan, maasha Allah intay ku dhahaan, quruxda ay kuu sii siyaadayso, sii qurux badnaanayso.
Shukran, maasha Allah ideh.
Maasha Allah, anigu haddaan cabaar kula joogo waxa weye waad iska sii qurux badnaanaysaa.
Adi waa sii dhamaatay, maxaa qaldan?
Anigu dadkan wanaag iyo maxabo iyo kalgacayl iyo dulqaadkaygaa badan. That's why anigu aan usii yaryaraanaya, usii dhammaanaya, because of dad tiro badan baan gacanta ku hayaa oo aan mar walba rabaa inaan naas nuujiyo.
Waa garta.
Soomaalida arag hooyooyinka markay naas nuujiyaan ciyaalka oo 4-ka saac caruur wadaan oo 4-ka saac qarda jeex.
Ay Koriis waa ku salaamay, soo dhawo baby. Sax.
Marka aniga dad badan baa igu taxalluqa. Adduun badan baan saa u kala hayaa. Marka garbahaygaan awal bay yaryaraayeen, way sii yaraadeen.
Waa gartaa.
I take care other people.
Hadda magaalada aadan kusoo laabatay mise?
I'm still in Ohio, Columbus, Ohio.
Meesha waxaa waa saldhigaa ku yeelatee. Wax maa noo soo socda xalwad?
My.
Sax.
Waxa igu bannaanaatay halkii ahaade ku beegnayde, wax ay ku beegnayd iyo meel ay ku beegnayd toonna ma jirto, waa been.
Barbaro wax badana kaa dhawaaqooye, maxaa qaldan?
Hmm?
Wax badanaa kaa dhawaaqooye, xisaabta ma iskeeni la. Guys, 30 donutka yaraa ku filan, donut, one donut.
Where are you from?
I am from Pakistan.
Pakistan.
Hey, thank you, Chris.
Waxa igu bannaanaatay Halkii ahaada.
Barbaro waxaa kaa dareemayaa xisaab badan inay iskeeni weyday. Maxaa khaldan? Waxbaa kaasoo dhow guuxaya. Ask him if he's staying in capital.